Farmaajo oo talada Soomaaliya gacanta ku hayay 4tii sannadood ee ugu dambeeyey, waxa uu hadda wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa ee kaga yimaada shacabka iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare la wareegay qaybo ka mid ah awoodihii madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaystay. Farmaajo markan waxa ay si adag iskaga soo horjeedaan ra-iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabay muddadii uu xilka hayay, kaas oo ay isku seegeen mid ka mid ah dhacdooyinkii ay madaxweynaha iyo rakaabkiisu sida fudud ku ilowsiin jireen shacabka, balse uu Rooble ka diiday wakhtigan. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa qodobada uu salka ku hayo waxaa ka mid ah awoodihii laga wareejiyey madaxweynaha oo uu haddana doonaya inuu isticmaalo, iyo ra-iisul wasaaraha oo ka hor yimid awoodaha hay-adda NISA oo agaasimihii hore Fahad Yaasiin uu si qaldan u isticmaalayey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin uu ku sameeyey Fahad Yaasiin waxay soo afjartay ku tagrifal awoodeed oo Soomaaliya ka socday 4tii sannadood ee uu talinayey Farmaajo, waxaanay bilow u noqotay dariiqada uu Rooble cadaaladda ugu raadinayo dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiishii ugu firfircoon ee hay-adda NISA. Dadaalada ra-iisul wasaare Rooble waxay iska caabinta ugu weyn kala kulmayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihiisii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, waxaanay isku dayayaan in kiiska Ikraan Tahliil ay mariyaan dariiq la mid ah kuwii ay bulshada ku ilowsiiyeen dhalinyaradii Eritrea loogu diray tababarka ciidamada oo qaarkood ilaa hadda laalaayahay, iyo tallaabadii Cabdikariin Qalbidhagax loogu gacan geliyey Itoobiya oo ku raad joogtay, kuwaas oo ka mid ahaa dembiyada ay ka galeen dowladnimada Soomaaliya, balse aanay cidina kala xisaabtamin. Muddo sanada oo ra-iisul wasaare Rooble oo xafiiska joogayna waxay noqonaysaa markii labaad oo ay iskhilaafaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, balse ismarinwaaga hadda u dhexeeya waa mid ka culus kii hore. Mid kastaana waxa uu qaaday tallaabooyin hor leh oo sii fogeynaya khilaafkooda. Kadib markii ay mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo kuwii kale ay khuseysay ay ku fashilmeen baadhis lagu sameeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax, ra-iisul wasaare Rooble ayaa si toosa ula wareegay mas-uuliyadda baadhista kiiskan, isagoo Bashiir Goobana u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA, waxaana ka go-an waqti xaadirkan inuu guto waajibaadkiisa, islamarkaana meel ku ogaado cidda leh mas-uuliyadda dilkii hay-adda NISA shaacisay ee Ikraan Tahliil. Amarka uu ra-iisul wasaaruhu ku siiyey xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu baadhis ku sameeyo dilka Ikraan Tahliil, islamarkaana uu natiijada baadhista u gudbiyo maxkamadda awoodda sharcuu leh, waa qodobka ugu weyn ee saska ay ka qaadeen Farmaajo iyo Fahadka iskarabsanaya. Rooble oo socodsiinaya amarkiisa ayaa kulan uu la qaatay taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta waxa uu ku faray sugidda amniga shacabka iyo kan doorashooyinkaba, isagoo kula dardaarmay inay feejignaan u yeeshaan cid kasta oo nabadda dhibaato ku ah. Tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ayaana dejiyey dareenka shacabka Muqdisho oo laga filan karayeyba mudaharaado lagu dalbanaya cadaalada ay heshay Ikraan Tahliil, kaas oo dhaqdhaqaaqiisuna uu kasoo muuqday qeybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Baadhista dilka Ikraan Tahliil ee ra-iisul wasaaruhu dadejinayo ayaa la doonayaa inay ka jawaabaan su-aalo badan oo hadda taagan, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, qaabkee ayuu u dhacay afduubka loo geystay Ikraan Tahliil? 2, sida loo dilay iyo halka uu meydkeedu ku dambeeyey? 3, iyo haddii ay jiraba warka ay NISA ku sheegtay cidda dishay Ikraan Tahliil, qaabkee ayay ugu gacan gashay kooxdaasi? Rooble waxa uu Farmaajo ka faramaroojiyey awoodihii ciidamada oo inta badan uu gacanta ku haysto. Warbaahinta dowladda ayaa ku jirta hay-adaha la safar ra-iisul wasaaraha, iyada oo aanay telefishinka dowladda iyo Raadiyo Muqdisho sii dayn karin waraaqaha uu Villa Soomaaliya ka soo saaray madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaystay. Cid kasta oo Farmaajo sharci darrada ku raacda ayaa Rooble go'aamiyey in dibadda laga dhigo xukuumaddiisa. Wasiirkiisii amniga Xasan Xundubey ayaanu ka qaaday xilka, isagoo magacaabay wasiir cusub oo hore ka bilaabay shaqada uu igmaday. Farmaajo dhankiisa waxaa ka fashilmay qorshayaal dhowr ah oo uu maleegay ra-iisul wasaaraha cadaaladda u raadinaya dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Waxa uu xafiiska ku hayn kari waayey agaasimihii hay-adda NISA ee shaqo joojinta lagu sameeyey oo bilowgii uu ka hor yimid, balse wakhti kooban kadib haddana sheegay inuu aqbalay iscasilaad uga timid Fahad Yaasiin. Layaabka ugu weyn ayaana ahaa in warqadii uu sheegay inuu iscasilaada kaga aqbalay uu haddana ku sheegay xil kale oo uu magacaabay. Farmaajo iyo Fahad oo ka midaysan inaan baadhis lagu sameyn dilka ay NISA shaacisay ee Ikraan Tahliil, waxaa mar kale u hirgeli waayey qorshe ay doonayeen inay iskaga horkeenaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Iscasilada ay wasiirada la doonayeen ayaana ku dambeysay fashilaad. Waraaqo Farmaajo ku diiday shaqo joojinta Fahad Yaasiin iyo xilka qaadistii wasiirka amniga, baadhista dilka Ikraan Tahliil iyo tallaabooyin kale oo carqaladayna ayaa mar kale fashil ku dhammaaday, balse ugu dambeyn waxa uu kasoo dhex hadlay guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hor yimid xilka qaadista Rooble ku sameeyey wasiirkiisa amniga, taasoo garabka xukuumaddu waxba ka soo qaadi waayeen.
Balse ay Mursal uga digeen inuu sharci darro kula safto madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Farmaajo oo aragtida uu hadda qabo keli ku noqday, waxa uu mar kale Muqdisho dulgeeyay daruuro colaadeed oo sababi gaadhay in dagaal ka dhex qarxo ciidamada kala taageersan isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Laba garab oo ka wada tirsan ciidanka NISA ayaana ku sigtay in gacmahoodu isgaadhaan kadib markii Farmaajo isku dayey inuu xarunta hay-adda geeyo mas-uulkii uu sheegay inuu xilkaasi u magacaabay. Hadda waxaa loo kala saftay laba garab oo midi dalbanaya cadaalad loo helo dilka muwaadiniinta u shaqaynaysay dalkeeda, halka garabka kale kasoo horjeedo baadhista lagu ogaanaya cidda le mas-uuliyadda dilka Ikraan Tahliil. Farmaajo oo baadhida diidan iyo Rooble oo cadaalad u raadinaya marxuumadda la dilay ayaana labada dhinac kala hogaaminaya, iyadoo isha lagu hayo kooda qorshihiisu meel maro. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo midooda musharaxiinta ayaa iyaguna si cad ula saftay ra-iisul wasaaraha. Beesha caalamka oo ka feejigan in la carqaladeeyo doorashooyinka ayaana ilaa hadda u muuqday inay meel dhexe taagan yihiin, halka wararka qaar sheegayaan inay suurtagal tahay inay u janjeersadaan dhanka ra-iisul wasaaraha. Laba dhinac ayay ka bilaabmeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayay Rooble iyo Farmaajo. Taliyayaasha ciidamada oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ayaa isku taagay inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka, kuwaas oo bilowgii qorshahoodana ku daray meelmarinta shaqo joojintii uu ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Kulankii hore oo ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble ayay ku hordhigeen qorshahooda dhexdhexaadinta. Hogaamiyaha xukuumadda ayaana ku adkaystay raadinta xuquuqda Ikraan Tahliil, isagoo aqbalay qorshihii loola yimi ee ah in la dhexdhexaadiyo madaxweynaha ay iskhilaafeen. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xoojiyey dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay wadeen taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabku ayaa suurageliyey inay ishor fadhiisiyaan Farmaajo iyo Rooble, iyagoo si toos ah uga wada hadlay khilaafka u dhexeeya. Shirarkii lagu dhexdhexaadinayey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaana ugu dambeyn natiijo la-aan ku dhammaaday kadib saacado badan oo ay qaateen. Labada dhinac ayaa isku mari waayey qodobada kale ah kiiska Ikraan Tahliil in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo hay-adaha cadaaladda u gudubtay iyo shaqo joojinta agaasimiyihii hay-adda NISA, taas oo uu madaxweyne Farmaajo si toosa uga hor yimid. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu diiday labadaasi qodob, kuna adkaystay in gorgortan aan laga geli karin, halka uu ra-iisul wasaaruhuna mowqifkiisa ku taagnaa. Sidoo kale wasiirka cusub ee amniga ayaa laysku mari waayey magacaabistiisa. Farmaajo ayaanay wararku sheegeen inuu ka istaagay mowqif adag ansixinta wasiirka cusub ee amniga ee ra-iisul wasaaruhu dhowaan magacaabay, isagoo sheegay in howlgelinta wasiirkaasi aanay sharci ahayn, kaas oo aan soo marin baarlamaanka iyo nidaamka sharciga ah ee dowliga. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo inta badan gacanta ku haya awoodihii dowladnimada ayaan ilaa hadda xal laga gaadhin. Dadaaladii la doonayay in layskugu soo dhaweeyo ayaana haatan gabaabsi ah kadib markii ay fashilmeen kulamadii laysku hor fadhiisiiyey, waxaana la dhowrayaa halka uu ku dambeyn doono khilaafka adag ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.